Hilfaha in laysku qaada anugu waa ogaa. Labadii khayaano ku heshiisana inay xaqa ku dareeri waa ogaa. Xasanna ballanqaadkii xildhibaano 300 ku dhow uu u sameeyey markii labada cutub la ansixinaya inayna suurtagalayn oo dadkaas xil loo helayn waa ogaa. Shalay baarlamaankii mid qaylina maahana mid kale waa laga waay. Wixii dhacay waa ogtihiin. Xasanna markuu soo fashilmo filimaanta uu dadku u daara waxaa ka mid a hal maalinoo tuutaa furunta, hal maalinoo Xawaadle la yidhaha TV-ga imaada, dastuurkaa la furayaa, Etoobiya cadowgayna. Horta intaas waayin barnaamijku waa ogtihiin. Waagii hore markii xisaabta la iska rabay oo fashilka musuq maasuqa beesha caalamka iyo raashinka ciidankaa la xaday la yiri, Xasan dhaqdhaqaaq uu sameeyey, Cali Jaytow diray asaguna meeshaan wuxuu tegay Xarar Dheere, Ceel Dheere iyo Maxaas iyo Dhuusmareeb. Baarlamaankaa la furay, laba cutubaa la ansixiyey. Nin kastoo xildhibaanan in xil la siinahaa loo sheegay, wax ilahoo la bixiyey horta ma jirto. Shalay baarlamaankii uu yimid, horta kasii hore Wargaadhii uu tegey, Xawaadlihiina Jiciba baa loo diray. Maalinta ku xigta baarlamaankaa la yimid, baarlamaanku waa furan yahaa la yidhi. Hal qofoo muxaafad ah wixii dhacay waa daawatay, indhoolana ma haydin, dhagoolana ma haydin. Waxaa iiga daran ree Hiiraanku xataa naftirkooda xilal badan lagula ballamay ansixiskii hore. Shalay ayagoo isa saarsan dhammaantood, xataa kii Qurac Joome ka yimid wato, from Maxaas ilaa tu Qurac Joome ayagoo wada socdo ay dagaalka bilaabeen. Jawaabdii saaka meel dheer looma raadina, TV-ga qaranka waxaa la yidhi Matabaan ilaa Xalfoole inta u dhexayso meel walba waa dhisnay, soo tibi. Ilaa hadda ma hayno meel xirig laga jaraayo, meel xirig laga jaraayo ilaa hadda ma hayno. Intaas waxa ku hoos duugan Xamsaaba xilka laga qaadaa lagu leeyahay. Haddana beesha caalamka Soomaaliya heshiisa adduunkan heshiisa loo qanciyo dini qurxaa la qancinayaa. Nin Maxamuud Saleymaan hadda waa inuu filada yimaado. Ogaadeenkan Soomaali ka badan keligiis maba loo jeedaba. Waxa waaye Maxamuud Saleymaan waxay taagan yihiin bowe taaroodan Maxamuud Saleymaan hayno ma jiro. Xataa Dhulmaantaha iyo reeraha kale, Cali Saleymaanka iyo Bicdyaanka iyo Ilaahay kuuma diida hartiga dhexdiisa Warsangeligii maba jiraba. Bowe ama Cali Saleymaan amuu ninku yahay Maxamuud Saleymaan waa maya. Filada mucaarad baan kuna halkaas baan degannahay. Geedka timirkaayo Faroola tallaalay baan noo yaallo naga badan Cagdheer. Marka ayagu ama webi ha sokoreen ama ha ka tagaane, kor isku soo qaada nima yahow. Maxamuud Saleymaan keligiis inuu Daarood ka qadeeyo rabaa, taasna macquul maahan. Digsiga ha la wada cuno. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janankii guud karun sheega arrimaha Soomaaliya, ka wacyigeliyaha arrinta beenta ummadda Soomaaliya. Share iyo like dhaca kusii, subscribe tii follow dana iga baqaylin YouTube-kii, Facebook. Shalay wixii dhacay waxaan u malaynay qofka indhoolaha ma jiro. Qof shalay kadib inta dhashay qaan gaaray loo sheegaana ma jiray dhaaft oo taariikh hore maaha. Baarlamaanka wixii shalay ka dhacay waad ogtihiin adduunku. Marka xildhibaano qaylina aragteen, waxaa la yidhi marka kurtood Etoobiya soo dirtay. Etoobiyadu moogta waa meeshin la dhaqaajiyo oo markii Xasan fashilmo naloo daaro. Cadabaan leynahay Etoobiya. Etoobiya Baydhaba iyadaa noo waardiyeyso, Beledweyne Dhuusamareeb iyadaa noo waardiyeyso, waa cadowgayna waanana ilaalisaa. Waa meeshin wax lagu dhaqaajiyo. 300 oo xildhibaan horta Etoobiya lambarkooda ma haysee. Soomaalidu waa indha ku garaadlayaal. Qaraxii Sooba ninkii geystay wuxuu u sheegay inuu diinta 2009 dadka soo gaarsiiyey. Hal qofoo waa beentaa yiri waa la waayay. Dadka Soomaalidu waa dad xero ku jiro, mashruucii la raba loola yimaado. Waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada kurtood shalay maxaa ka qaylisay, macalaa kuwii muxaafadku Hiiraan ka yimid oo Xasan Sheekh waa wiilkayna lama taaban kara dhahay, maxaa ka qaylisay? Marka hore been in laysku sheego ama lays khayaanaa qalad eh. Cutubyo hore la ansixiyey ma ogeedona baarlamaanka. Adigu waxa waa iska dhegaysatiin, ma ogidiin xildhibaana qaylinaayo. Idaacad afka dowladda ku hadashaa soo qoraysa Etoobiya lacag ka soo qaatay, Etoobiya waa cadowgaan. Madaxweyne Wargaadhi uu tegey, Macawisleyda Xawaadle waxa waaye Jicibo bay roonto ka sameeyeen. Waxaas maxaa ku hoos duugan adi ma taqaana? Cutubyo hore la ansixiyey ma ogeed. Nin kastoo baarlamaan guuniya loola hadlay xelay reerkaadu helaysaa layidhi, wasiir ku-xigeen, agaasime, wasiiru dowle, taliye oo wax la magacaabo. Waxaa ka jira hal afayeen oo Raxan weyna iyo hal taliya nabad sugid oo Xawaadle ah. Aawe marka 290-kii kale waa lagu booday. Inta hadda loo yimid layidhi marka afar kale ansixinaysin. Shalayna maxaa lagu heshiin? Nin walba inuu xil helayo. Ilma adeerayaalow, marka Soomaaliya yaan laydin waalin. Maxaa laysku haystaa? Maxaa nagu hoos duugan? Maxamuud Saleymaan maxay u qaylinayaan? Xamse maxaa lagu haystaa? Xasan maxaa shalay loogu buuqay? Dee waxaan muxaafad bay wada ahaayeene. Shalay buuqa iyo xataa tuugaan wadanaa annagii madaxweynuhu iyo aan bes iska dhahnaya maxaa keen? Ma iska daawata adigu? Ma ogid miyaa waxaan waxa ku hoos duugan? Tuutaha sawirka halka maalin lagu soo galay maxaa keenay? Macawisleyda Hiiraan Jicib oo roondada ka samaysa maxaa keenay? In baarlamaanka la isku dhex qarbudo maxaa keenay? Ma ogid, waa iska daawatay bes. Madaxweynuhu waa dal xoree, furuntuu tegey. Xawaadle waa dagaalameen, Shabaab iska xoreeyeen.
Baarlamaanka qaylanan Etoobiya lacag soo siisay, Deni looma joojinayo, Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay. Waxaas waa waxa ayagu kuu sheegaan. Maanta TV-ga qaranka oo dhahay waxa waye Hiiraan oo dhan waa wada dhisan. Haddana dowlad markay wax dhisto, waa xiriga laga jaraa la arkaa. Lama rabo moogta in TV-ga qaranka lagu soo qoro Hiiraan oo dhan aan dhisnay, Hiiraan oo dhan aan dhisnuu yidhi saaka. Yaa loo jawaabaya? Nin Ciid la yidhaahdo. Muxuu yidhi shalay? 3 sano dagaaloo Hiiraan dowladdu hal meel ceel kama qodin. Waa runo, dowladdu waxay dhistaa iyadoo xirig jaryaa la arkaa. Waa ogtihiin adduunkan waxba qol mugdiya waa laga yimid xilligiisi. Dowladdu markii iskuul meel ka dhista, walaa xiriga ayadaa ka jirto. Wasiirada ku shaqada leh ee waxbarashadaa jaro. Haddii isbitaal la dhiso, ka caafimaadkaa jaro. Waad ogtihiin soomaa? Laakiin TV inta waxa lagu soo qora haddii la yidhaahdo jaamacadda ugu weynaan ka furnay degmada Maxaas, Muqokurin waxaan ka furnay aaliboorka ugu weyn Soomaaliya oo dhan iyo Geeska Afrika, haddaad maqashid miska rumaysanay adi? Aaliboorka kambaniga dhisa soo xiriga kama jareenoo ma aragteen? Isbitaalka ugu weyn Geeska Afrika oo Muqokori dowladdu ka dhistayna ayadoo la xirig jaraa soo ma aragteen? Waa been. Muqokori dadka degana dhisto hayo. Maxaasna garoon Afrika ugu weyn lagama dhisin, qolada dhistaa xirig jari lahayd iyo isbitaal. Waxaas marka TV-gu wuxuu u jawaabaa niman oo shalay oo meesha ka qaylinaya, yar jejeelaha, yar xawaadlaha oo dhahaya dowladdu kula daarashay waddaa Hiiraan annagaa xuraysan ay kula daarto haysaa moogiye. Dowladu meelay dhista ayadaa xirig jarto. Sideedaba horta yaan laguu sheegin walaxaan dhisna haddaa maqashid waa been. Waxay dowladu dhista ayadaa xirig jarto. Taas kuma dheeraanayna. Marka markhaati adinkaa ka ah maamul goboleeda Qoorqoora markuu meel dhisi xirig jaro, been lama sheegi kara. Marka Qoorqoor wuxuuna xirig jaran waa dhisa ma dhihi karo. Tusaalehaan mugta intan soo sheego marka macawisleyda dhaqaaqeeda tuutaa madaxweynaha buuqa maxaa keenaa? Marka waxaa keenaya waxay tahay waxaad aragteenoo xildhibaana shalay markii laga ansaxsanaya labada cutub, nin walba inuu xil helaa walaa loo sheegay. Horeyna waa taas, waa usoo tibina haddaan warbaahintana. Xil intee laga keenaa? Marka markuu ansaxsaday madaxweynuhu tuutihiisuu qaataba Yurub iyo Ameerika iyo Imaaraadka iyo diyaarad uu ka bixi waayaba, dadka taleefonka ka xirtaba. Madaxweyne waa safray, Turkiga uu joogaa. Madaxweyne waa safray, Switzerland uu joogaa. Madaxweynihii waa safray, Geneva uu joogaa. Madaxweynihii Imaaraadka uu joogaa. Madaxweynihii sideedaba markii cutubyadii hore la ansixiyey, wixii ka dambeeyey xildhibaanadii muxaafadka ahay oo gacanta wada taagay maalintaas oo nin kastana xil lagula ballamay in reerkiisa la siinaayo, madaxweynuhu hal habeenba filada kuma hoyanba kuwii wax u ansixiyey si aysan ula kulmin. Safar buu jiray, wuu soo laabtay ayadoo xisaab laga raba lacago badan oo adduunka ka keenay. Marka beeshii caalamka haddana fafadhiso, xildhibaanadii intay fafadhiyaan wixii lagula ballamay rabaan ay ku shaqeeyeen shalay, mana loo haayo. Beeshii caalamkana lacagihii labada sano lagu dagaalamayay xisaab celinteeda rabtaa. Gaalku wuxuu dhiibay isliib wax la yidhaha rabaa, waa taqaani, wax la iska qaadaa ma jirta. Xisaab celin taana taana iigu sheeg meeshaa ku bixisa. Xildhibaanada marka khiyaanadoodii waxaa lagu bixiyey safar dibadda ah. Madaxweynuhu waaba safar uu jiraaba. Okay, maalinteedaan sugaynaa. Beesha caalamka waxay dhaheen marka waa xisaabta saddexdii bilo ugu dambeysay, waa in xisaabtiina la siiyaa. Sidee lagu qanci karaa marka madaxweynuhu dagaal uu jiraa? Tuutaa la qaatay, helicopter furuntaa la tegay, wargaadhi hal maalin la tegay, kuwa xawaadlaana waa la wacay, sawir soo galaa la dhahay. Gaalada waxaa la yidhi madaxweynuhu dagaal buu ku jiraa. Haye, dagaalkii mashruuca halka maalin marka waa soo xirmay. Xildhibaanadii marka haddana madaxweynuhu si uu isku sii boojeeyo marka beesha caalamka loo sii khayaano, ilaan furunta lama joogi karee, dhulku waa duure. Dastuur furow Etoobiya waa cadowgayna filinka isagaa masjidka dhexdiisa jimcaha. Baarlamaankii markii la yimid marke intii shalay lala ballamay shalay waa diideen. Sheekh Rushaan u baahannahay, madaxweyne waa tu argagixisaa joogto, ciidan uu laayay, Hiiraan waa kula daarayey. Baarlamaanka shalay waa la buuqay, faataxa kama yeerin, laysma salaamin. Xataa madaxweynaha kuwii ugu dhowaa, xataa kuwa adeer ku ah sida wasiirka batroolka oo kale iyo waa diideen. Wixii la ballan qaadaan rabnaa. Maxaa la sameynaa marka? Hal warfaa saddex shimbir lagu dilo ahaa. Soomaalidu laba shimbiray ku dilaa halka waraf, laakiin Xasan saddex. Wallaahi si saxa uga hadlo haya, mucaaradna maan, muxaafad maan. Dadku waxaynu ogeyn anu maba u sheego hayaba. Hal wax saddexuu rabaa inuu ku dilo. Marka wid waa beesha caalamkoo la dhahaayo madaxweynuhu dagaalna waa jiraa, dastuurna waa jiraa, si ay taleefonka uga dhaafaan. Miduna mid horey aheedoo madaxweynuhu safar uu jiraa, xildhibaanadii cutubkii hore ansixiyey heshiiskoodii. Midda saddexaad marka xildhibaanadii hadda see loo maraa? Marka Etoobiya lagu soo dhex daray, Xamsaa lagu soo dhex daray. Marka Xamso asigana eed loo jeediyey, eed aan caadi ahayn. Maxaa lagu haystaa marka? Adduunkii Xasan wuxuu ka rabaa Soomaaliya heshiisa, maadaama ololihii doorashada uu bilaabanayo sanadka dambe. Maxaa lagu qanci karaa marka? Dini bartaas buu kuu fadhiyaa, geedka timirkee Faroole salkiisuu fadhiyaa. Haddaanu nahay beesha Daarood, cid aan galaas biyaa u ongolnahay oon Ahayn ma jirto nimanka la yidhaha Maxamuud Salama, xataa harti kale kuma jiro. Haddaan taas la yeelin, Soomaali heshiisa ma jirto, beel caalamna islama tegin. Haye, nimankaan ogaadeen oo iska barakaysan, ayagu waa la iskaga kor socdaa. Sumxaayadii Cigaal inta ka martay, kadibna markuu ooy la yiri ruux waa sumxaayo yiri baa hala marayn waa sumxaayadu. Hadda hadday marto berri masaa soo maraa u dhaha. Marka waxa loo socdo waa kursigiina, wax Daarood la yidhaaho ma jirto. Inta Hawiyaha dhex taalla, Daaroodka dhex taalo, kursigiina aan shaqeen. Nimankaan reer Qardho, reer Qardho, kursigiina aan shaqeen, difaacda. Marka Axmed Madoobe maqaayadiisa yareeduu soo xiri jiray 2da sano horena wuxuu ku joogaa dowladda hala taageero, taliyaha booliska iyo ra'iisul wasaaraan helay. 2da sano dambena waa ogno wuxuu ku joogaa Hawiyaa nagu soo duway. Siyaasaddu waa gadgadoon badan tahay. Xasan marka anugu maanta mucaarad kumiye, muxaafadna kumiye, laakiin wixii shalay dhacay bisaan idiin sheegaa iyo sida ay ku timid waa fahmi wayseen. Xildhibaanaha lala ballamay, ballantii looga baxay, dagaal beena, waxaas waxaa iiga daran. Laakiin xildhibaanadii reer Hiiraanoo shalay hadlay, jawaabad waxaa looga dhigay TV-ga qaranka inta la waxaa la yidhi, waxaad tidhaahdeen Hiiraanoo dhan dowladdu meel ayna wax ka dhisan male, ilaa hadda hal meelo xirig laga jarayna ma hayno. Anugu marka dameer ninkii wada dayma iga deeqdo. Reer Hiiraanoo, TV-ga qaranku jaamacadaha iyo isbitaalada iyo garoomada Afrika ugu waaweyn oo la dhiso uu sheegaayo, laakiin iyadoo la dhisayo, iyadoo xirig laga jaran, aanan sawirkoodana la tusin. Waa idinka rabnaa haddii si hoose laydinku dhisay oo garoomadii Afrika ugu waaweynay, isbitaaladii Afrika ugu waaweynay Hiiraan laga dhisay oo la qariyay, warkaas noo soo sawira. Haddii laydin masabitayna hadla, af waa leedihiin. Laakiin waxay ummaddu ka dheragsan tahay, wax la dhiso oo la qari karaa ma jirto, wax la xirig jaro oo la qari karaana ma jirto. Laakiin shalay hadleene iga hor yimideene jawaab uga dhig waa, laakiin wax la dhisay oo hadda Hiiraan dowladu ka dhisto mashruucoo wasiirre intay yimideen, wasiir walba booskuu ku lahaay, ama hadduu yahay midka dhismaha ama hadduu yahay midka caafimaadka, hadduu yahay, intay yimideen ay dhagax dhigeen, ay dhiseen, ay xirig jareen, anagu ma arag. Laakiin hadda adduunka wuxuu iska noqday dadka Soomaalidu waa dadkii qaraxa diinta looga dhigay. Wax alla waxaad rabta TV-ga uga sheeg, aragti kale iyo aqli kale ay leeyihiin ma jirto. Waa ku dhegaysanaan, kadibna way aaminaan in Hiiraan wax walba dowladdu ka dhistay, laakiin dhagax dhiggii iyo xirig jarkii lama hayo. Marka dadka Soomaalida waxaanu kala yaabay oon macallin ugu ahay oon ka wacyigeliyaa, haddii la laaynayo la yidhaahdo in laydin laayaa xalay soo degtay, run bay moodaanoo intay ku soo degtay yayse ku soo degtay aawdaysan ma karaan. Hadda saaka waxaana la ororgaa wax alla wixii mashruuc adduunka yiila Hiiraan laga dhisay. Weliba wuxuu yidhi Matabaan ilaa xadka Shabeellada Dhexe inta u dhexayso meel aysan dowladdu garoon iyo isbitaal iyo ceel ka dhisan male. Laakiin waxaan la yaabay shaqo walba wasiir ale, maxaan u wayna waagay dhagax dhigaayeen? Maxaase u arki wayna waagay xirig jaraayeen? Maxaase u arki wayna waagii la dhisaya? Dadkan wada taleefka ama wax la qari karaa? Ilmaadeerayaalo, warkaas waa been, wax ka jiraahu ma jirto. Anigu waxaan ogaa hal isbitaaloo dadka Muqokori degan ay dhisto hayaan, weliba Muqokori bes dadka degan, xataa tuulada ku dhegan dadka degan kuma jiro. Isxilqaan baa la yiraa. Ugaaskuna waa kii dhahay marka soo laabtay reer Muqokori, dadaal baa wadiine, isbitaalkoo shaqayna oo dadka lagu daaweynayo aan idin soo maro. Marka wasiir qorshayn iyo wasiir caafimaad iyo wasiir waxbarasho, saddexdaas baa hadda waxyaalaha TV uu sheegay ay shaqadooda tahay. Annagu ma arag wasiirka qorshaynta wax dhagax dhigaayo, ma arag asoo xirig jaraana, ma arag ka caafimaadka wax dhagax dhigaya xirig jaraana, ma arag ka waxbarashada wax dhagax dhigaya xirig jaraana, ma arag. Marka yaan dadka been loo sheegin. Xasan waa nin fashilmay, maalin helikabtar iyo tuuta dadka ku mashquuliyo, maalinna baarlamaan furow waxaas. Laakiin beentu maalin walba kuuma soconaysee. Xasanoo, filinkaadii waa dhammaaday.